Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Gurigani waa saddex jiifa iyo fadhiga iyo cuntadii. Waa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, gurigan aad arkaysaan, insha Allahu tacaala, waa guri aad u qurux badan ama maasha Allah ya. Maalin dhaweyd waa annaga idiin soo duubnay guryahan oo kooxa video maalin dhaweyd aan idiin soo duubnay, laakiin may sidan umay dhamaystirnayn. Halkaa hoose ee kamarada imika ku hayna ugu hooseysay tuubooyin ka soo jeedaan waxaa la marinaya rinji madow, insha Allahu tacaala. Rinji madow baa la marinaya. Weli gurigu wuu socdaa, xaal xaal baa u dhiman. Qolaalka ayaan idin tusaynaa si aad u fahantaan, insha Allahu tacaala. Gurigani waa 10 iyo 14 mitir. Cabirkiisu ma weyna, laakiin waa guri aad u fiicanoo sanad garatiina leh iyo 6 bilood mid ahaan buu leeyahay. Waa ka halkaas ka soo noqonaya guriga, halkaa yare calaamadda yare ugu shishaysa aan ku haya kamarada ayuu ka soo noqonayaa. Gurigan gudihiisa ayaynu geli doonaa, insha Allahu tacaala. Gudaha inaynu geli. Waa kan gurigu, waa sidaa, maasha Allah. Guri aad u qurux badan, maasha Allah. Maalintii dhaweed muu lahayn intan cidii aragtay videogan ama daawatay ama aragtay, muu lahayn madowgan yar iyo maxaan ku idhaha waxaan rinjigan gargaarkee la mariyey. Gudahaynu geli gurigan, hal gaadhi ayaa deyrka gelaya. Si fiican baa insha Allahu tacaala doonaya. Guriga xashiishkii baa dhex yaalla iyo rinjiyadii iyo wixii baa ku socda. Hal gaadhoo kaa ka bogta, insha Allahu tacaala. Halkan rinji baa la marinayaa madow, insha Allahu tacaala. Waa kaa, maasha Allah. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, kani waxa weeye waa madbakhi. Madbakhi, maasha Allah, madbakhiisu aad baa loo waxeeyey ama loo hagaajiyey. Waa madbakha weyn. Halkan halkii bulaacadii waa la jari doonaa, insha Allahu tacaala. Fur yarna waa loo samayn doonaa. Wakaa, maasha Allah. Daaqadaa dibadda uu leeyahay. Waa xagga dibaddu ku yaalla madbakhu, ma aha madbakh gudaha la geliyey. Maasha Allah, madbakhu sidanaa loo mariyey. Maxaan ku dhahaa, waa kan madbakhu. Ma aha intaa yar ma degaysa, macnihi wax degaya maaha. Waxa weeye jaajuur baa hareeraha laga mariyey, saad arkaysaanba hareeraha laga mariyey. Markaas si aynan intan yar u degin ayaa looga fikiray, insha Allahu tacaala. Halkana halkii samkaasta la dhiganaya wixii oo dhan waayahay. Guriga gudahaynu gelaynaa. Gurigani albaabadiisu waa Turki ama waa albaaba cadaana, insha Allahu tacaala. Waaya, kani waa hurdadii. Maalintii dhaweyd albaaba kuma xidhnayn. Waayahay, maasha Allah, waa albaaba cadaana oo Turki ah. Halkaa yar buush bay ku leeyihiin. Halkaad arkaysaan buush bay ku leeyihiin, qabtii bayna lahayn macnihi. Kabadhigii waa kan, waa kaa kabadhigii, ma arkaysaan? Kabadhigii waa kaa. Guriga shaqaa ka socota, weli lama haynin. Waa kan, shaqaa ka socota, waa kan. Halkaa muraayad dir baa lagu xidhayaa, muraayad baa lagu xidhayaa, maasha Allah. Oo saxanka yaraa muraayadda lagu xidhayo weeye, insha Allah, lagu dhex meedhanayay. Weli wax badan baa u dhindhiman. Waayahay, hurdadaynu gelaynaa. Qolkii wuu xidhan yahay, alaab baa lagu yar xidhay. Yani inamadii ka shaqeynaya albaabada ayaa alaab ku xidhay. Albaabadoodu waa nooca inamadii albaabada ka shaqeynaya. Waa qol fiican oo maasha Allah oo iska dhexdhexaad oo fiican waayahay, oo hurdadii weeye. Halkanna waa kaa, waa daaradaa weyn, daarad fiican oo maasha Allah weeye. Kani waa qol oo makan alaabtii wixii dhex yaalla. Qol fiican oo ilaa laba sar, ilaa laba qof baa seexan kara meelaha, oo laba sariirood baa la dhigi karaa gabadhadood yar yaraa macnihii. Waa kan, maasha Allah. Kanna waa qol, kan uu yar kooban yahay sidii kan ma weyna, aad ma weyna kan runtaa fiican. Kani aad ma weyna, qol weyn maaha. Waayahay, kanina waa qol. Kana fadhiga aad u weyn, fadhiga ayaa aad u weyn ama guri qol dhexdhexaada ah, maasha Allah. Gurigan, macmil, qiimihiisu waa 55 ilaa 52 baa 52 baa laga bilaabay. Waxaan si gaar ayaa loo qalabeeyey daaradan iyo fadhiga, saad arkaysaanba, maasha Allah. Waa kan, waa kan, aad buu u qurux badan yahay fadhiga. Halkaa waxaa la gelin doonaa halkaa wax yaroo madow baa saa loo dhex gelin doonaa, insha Allahu tacaala. Marka qofkii nooga baahda fadhigaasoo leyrhku shidan yahay, waan usoo diri doonaa, insha Allahu tacaala. Xaggan baa daarad weyn ba halkana Marka halkaa marka saa loo luuqa looga laabo, halkan waxaa jira wakaa waa suuligii public ahaa. Waaye gurigu waa qolkan oo fadhigiya waayahay, iyo qolkan waayahay kayana la yaryahay, iyo kan iyo hurdadii oo tana. Waayo dibadda marka saa loo hurdadii oo tana lacag idinku qabto, idin yar dejiyo. Wataa hurdadu waa hurdo weyn oo fiican, maasha Allah. Hurdada iyo fadhigu aad bay waaweyn. Labada qol ee kalena kanna wuu weyn yahay, kanina wuu kooban yahay, kanina wuu yar kooban yahay. Wallahi male guriga imika weli. Daaraddu waa caynkaa, daaraddu waa caynkaa, iyo fadhiguba, fadhiga iyo daaradduba waa caynkaa, fadhiga iyo daaradduba waa caynkaa, insha Allahu tacaala. Waaye waa kan saa markii loo soo baxo albaabka jayneska laga soo baxo gurigan macmil waa kan. Maxaan ku dhahaa, sidaa weeye. Rinji Ethiopian, rinjigaa rinji Ethiopianka la yidhaha ayaa lagu sameeyey oo uu ka duwan yahay guryaha kale. Maxaa yeelay rinjigan waa rinjigii maydhmi jiray uun, waa rinji caddaana oo rinji Ethiopiana. Aan idinku dhaweeyo, waa rinjigaas uu maydhmaya uun, maasha Allah. Waa rinji maydhmayo, maaha rinjigii, waa rinji markii roobku doo, macnihi roobabku da'an buu maydhmayaa uun. Gurigu sidaan buu dhalaalaya. Madbaqii baan idinku soo laba celiyey. Waayo deyrku waa sidan, deyrku waa sidan, waa sidan guriga gudihiisa marka lasoo galo.